Toddobaadkii hore waxay, dhegaystayaal, inoo joogtay arrimihii NFD iyo sidii loo raaciyey waddanka Kenya oo aan ka waraysanay Axmed Cabdi Oogleh oo ka mid ah siyaasiyiinta NFD, waxaana u ahaa barnaamijkii lixaad. Iminkana bal aan halkii kasii ambaqaadno.
Dowladdii Soomaalidu waxay haddaba isku dayday inay la hadasho hogaamiyaashii reer Kenya, waxaana magaalada Muqdisho ay ku marti qaatay Jomo Kenyatta oo ahaa xisbiga KANU iyo Ronald Ngala, isaguna ka tirsana xisbiga la yidhaahdo KADU, dabaaldegii gobonimada Soomaalida bishii Juulaay sanadkii 1962-kii. Labadooduba waxay istaageen in arrinta NFD ay tahay mid daakhil u ah dalka Kenya. Markii la isku afgaran waayey, rajada qudha ee la qabay waxa ay noqotay in lagu xalili karo arrintaasi hiyigii markaasi socday oo ahaa in la sameeyo federation ay wadaagaan wadamada Afrikada Bari oo Itoobiya iyo Soomaaliyaba ay ka mid noqdaan, riyadaasi oo markii dambe iyada lafahaanteedu aan meel marin. Bishii Maarch sanadkii 1963-kii, markii wasiirkii mustacmaraadka ee boqortooyada Britain uu ku dhawaaqay mowqifkii xukuumaddiisa oo ahaa NFD inay hoos imanayso dastuurka goboleed ee Kenya, waxaa taasi ka dhashay in xidhiidhkii diblomaasiga ahaa ay kala goostaan Jamhuuriyaddii Soomaalida iyo Britain ama boqortooyada Ingiriiska. Waxaa markaasi Britishku ay siinayeen Soomaaliya gargaar dhammaa 1.5 milyan oo giniga dalkan Britain. Boqortooyada Ingiriiskuna waa xidhiirkaasi diblomaasiga go- ay kuweed iyaguna laliyaashii ku yaalay magaalada Berbera ee BBC du ay lahayd iyo ogolaanshihii loo ogolaa in dayuuradaheedu ay dul maraan hawada Soomaaliya.
Mar kale ayaynu ku soo laaban doonaa gobolladii Soomaaliya ay raadinaysay arrimahooda, gaar ahaana sida loo go'doomiyey Soomaaliya marka ay timaado qaaradda Afrika, ee aan iminka dib ugu laabanno dalka gudihiisa. Dabcan waxa aan shaki ku jirin in, dhegaystayaal, waxa iminka aad maqashaan inay u badan yihiin Soomaali ishaysa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya muddo 3 sannadooda ka horna ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ayaanu weydiinay balberigaasi sida dowladda iyo mucaaridku ay u macaamili jireen.
Mucaaridyo badan baa yaa xukuumaddii ka soo horjeeday, oo sida runta mucaaradyadaas badidooda, xaqiiqadu siday tahay, anoo hadda aan rabin inaan ku tacadiyo, waxay ahaayeen mucaaridyo badidoodu ay ku xidhan yihiin dawlado ajaanib ah oo iyagu ideolojiya ahaan uga soo horjeeday nidaamka Soomaaliya ka dhisnaa waktigaas. Marka laakiin xukuumadda Soomaalidu waxay ku talagashay in ay xoojiso nidaamkaas ay dooratay oo dimuqraatiga ah, oo qof walba xaq leeyahay wixii ra'yigiisa inuu sheego, oo qofkii dembi cad oo sida sharciga shuruudda u qoran aan gelinin aan lagu ciqaabi karinin wixii uu sameeyo ama wixii uu sheego. Marka xukuumaddu aad iyo aad bay u tixgelisay xuquuqda iyo protectionka, muxuu ahaa, dadka mucaaridka inay ilaaliso. Laakiin anigu waxaan is leeyahay xaqiiqadu dadkii mucaaridka ahaa ma ay qiimaynin, ma ay garanin qiimaha ay leedahay nidaamka dimuqraadiga ah, oo iskama ay tixgelinin inayn iyagu ku tacadifalinin, muxuu ahaa, dhinaca kale xuquuqdooda. Wax alla waxay doonaan oo badiba qaynuun khilaafsan ayay ku hadlaayeen. Marka ma umalaynayo dhinacooda inay ka soo baxeen mucaaridiintu waajibkii saarnaayo, muxuu ahaa, qofka mucaaridka inuu mucaarid noqdo waa yahay, laakiin ina waxaan jirin iyo been abuur iyo wax iyaga mas'uuliyadooda aan u ogolaan karin qofkii mas'uula usan ogolaadeen, ma hubo inay iyagu ka dhowrsanaadeen. Laakiin dhinaca maamulka dhisnaayoo officialka ahaayo xukuumaddu wuxuu ku dadaalay inuu tixgeliyaa wax alla wixii wax faafinana waa loo ogolaa, ilaa iyo xataa loo ogolaaday hadday rabaanba raadiyaashii, muxuu aha, xukuumaddu maamuleysay siday doonaan inay uga hadlaan.
Waxaad ka warantaa matalan tusaale ahaan, Cabdirasaaq, haddaad soo qaato waxyaabaha aad ku dhaliilaysay matalan mucaaradka waktigaas jiray, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalahan ku dhaliilaya hadda kuwa hadda aan bilaabay oo kale waxaa ka mid ahaa bilxaqiiqati, muxuu ahaa, iyagu waxay ku dadaaleen wax alla wixii xukuumaddan, muxuu ahaa, dhaawici kara inayan ka gabanin, been la abuuro iyo xataa mararka qaarkood, muxuu ahaa, xataa gacanqaadyo iyo, muxuu ahaa, inay ayan ka gabanin haba yaraatee. Xukuumaddu hadday ka samayn lahayd calaashaan u warcelin lahayd dadkaasna, waxaa laga yaabaa inay xataa xaq u lahaan lahayd waxyaalo badan oo sharcigu sheegayay. Laakiin waxaanu aad iyo aad ku baraarugsanayn xukuumaddii ugu horreysay oo dhisantay weeye, nidaamka kanu delicate weeye, waxa kanu waa nagu cusub yihiin. Intaan ka gaban karno si nidaamkaas uu qurux ugu muuqdo, intaan ka gaban karno oo isaga ogolaano hadday sharciga jebiyaan.
Hay-adaha u samaysan oo qabanaya, laakiin inaan ku dadaalno. Marka waxyaalaha hadda ka mid ah waxaa weeye waxeeroo kale oo lacag oo ajaaniba dawladda baajiyadeeda lacagtooda iyo ka badanba mucaaridka qaarkood dibadda ka helayay oo faafinayay oo xukuumaddu ay ogeyd. Marka bilxaqiiqati muxuu ahaa uma anaan dangelinin.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, xilligaasi xukunka rayidka, khaasatan markaad eegto, waxaan filaya waxaad ka jawaabi kartaa waa intii adigu aad maamulka ku jirtay, qabyaaladu dowrkeeda intee leeg buu ahaa, ama musuq maasaqa ama eexashadu xagga maamulka markaad eegto, bal sharax.
Qabiilku muxuu ahaa bilxaqiiqati waa iska jir jiray. Qabiilku muxuu ahaa mar walbaba qofkii raba inuu ku ugaarto qabiilka yaa ku ugaaranayay, yaa qofkii muxuu meel raba inuu meel ku gaaro, qofkii raba inuu dad taageero uga helo oo xukuumadda ka soo horjeeda, xukuumadoo lagu dacweynayo wax iska qabiil. Qofku hadduu rabo hadal iska guuda jumla ah waa jiray qabiilku, laakiin qabiil lixaad lahoo bilxaqiiqati markaas sidii hadda wakti dambe muuqanaysay oo saas ma u jirinin. Musuq maasuq muxuu ahaa haddaan un corruption iyo waxaas wax waa iska jir jireen baan u malaynayaa muxuu ahaa, laakiin waxaan is leeyahay sida taariikhda hadda la heli doono, haddii dib loo raaco la heli doono, haddii Africa o dhan xataa loo fiiriyo, Soomaaliya waxay geli karaysaa meelaha ugu roonaa xagga corruptionka ayay jiri karaysaa baa la odhan karaa.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, adigu waktigii aad ra-iisul wasaaraha ahayd, maxaad filaysaa in ahayn waxyaabaha isbedelka ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lagu xasuusan karo ee aad samaysay maamulkaagii ama tallaabooyinkaad
Maamulkaygii waktigaygii muxuu ahaa muddada horta sidaas uma dheerayn, muxuu ahaa 3 sano meelahaasaan prime minister ahaa. Dadka aqoonta waxula hadday raadiyaan waktigaygii xooggayga waxaan saaray waxaa weeye waddankan in loo helo nidaam administration shaqaynaya oo hufan oo karti leh. Labadaa erey baan ku dhaqmay aniga, karti iyo hufnaan, nidaam administration ah oo muxuu ahaa aan corrupted ahayn, kartina lahoo wax qaban kara ayaan ku dadaalay. Waxaan ku dadaalay dad badan oo awal xukuumaddii maamulkii maamulada ku jiray oo jagooyin wadaayey oo bilxaqiiqati intii xorriyada loo dagaalamayey dadaal ka soo sameeyey, laakiin aqoontooda iska yarayd. Bacdamaha iyaga ka bacdigeed hadda dad badan oo wax soo bartay oo xiguba ay joogeen oo dhalinyaro ah oo wax soo bartay, inkastoo ayan waayo aragnimo jirinin, labadooda waxaan isdhegay aqoontu inay roon tahay. Kuwo badan baan meeshii ka qaaday, waxaan keenay kuwii dhalinyarada ahaayoo wax soo bartay. Waxaan rajaynayay hadday muddo joogaanin waayo aragnimadiina way helayaanin, marka iyagaa ugu dhow muxuu ahaa hadhowto nidaam shaqaynayo efficienty oo wax garanaya in la helo. Eex iyo qurun inayan midkoodna inuusan jirinin ayaan xooga saaray. Waxaanan u malaynayaa, inkastoo aanan odhan karinin miro weyn baa laga gurtay oo muuqanaya, haddana waxaan u malaynayaa geedkaasi inuu caleen cagaara inuu soo muujiyay baan qiyaasaya aniga.
Intii haddaba u dhexaysay wakhtigii ay Soomaaliya xornimada qaadatay iyo markii ay Britishka xidhiirkii diblomaasiga ahaa ay kala goosteen, doonistii Soomaalidu ay doonayeen gobolladii kale ee Soomaalida kama soo raynin rajadoodii, inkasta oo shirweynihii dadyaga Africa ee la odhan jiray All Africa Peoples Conference ee lagu qabtay magaalada Tunis bishii Janawari sanadkii 1960-kii gobonnimada ka hor la isku raacay go'aan u janjeedhay Soomaali weyn. Hase ahaatee kulankii kaasi ka dambeeyey ee ururkaasi uu ku yeeshay magaalada Qaahira isla sanadkaasi 1960-kii, wafdigii Soomaalida ka socday si aad ah ayaa looga hor yimid, kaasi oo aad moodayso inuu jid u noqday kulamadii kale ee Afrikaanku ay yeesheen oo dhan. Monrovia shir isagana lagu yeeshay 2 bilood kadib, waxa qura ee la isla gartay waxay ahayd in Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka wada hadlaan sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka u dhexeeya ee ku saabsan sohodimaha. Marka qura ee iftiinku u soo baxay dhinaca Soomaalida doodoodii ahayd Soomaali weyn waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, mar uu booqasho ku tegey waddanka Gaana oo isaga iyo Kwame Nkrumah ay wadajir war ay u soo saareen ay ku taageereen Africa oo wada samaysata federation. Laakiin Kwame Nkrumah taageeradiisu waxa ay ku salaysnayd khilaaf xagga soodinta oo u dhexeeyay Ghana iyo Togo.
Ugu dambayntii, wixii rajaa oo Soomaalidu ay ka qabteen Afrikaanku ay ku taageeri doonaan waxa iyagu ay doonayaan waxay burburtay bishii May, markii magaalada Saba lagu qabtay shirkii Ururka Midowga Afrika lagu sameeyey oo laysku raacay in xuduudihii Afrika siday ahaayna gumaysigu u dhigay aan waxba laga bedelin. Dhammaadkii sanadkii 1963-kii Soomaaliya go'doon ayay ka ahayd Afrika inteeda kale marka la eego. Waxaa iyaduna habboon inaynu soo qaadno in waddanka Masar oo hormood ahaa dalalka Carabta uu isla markaasna ahaa ka sida xoogale isagu ugu lug lahaa arrimaha Soomaalida, Masaaridu mowqifka ay ku jirta inuu ahaa mid aad u adag marka la eego Soomaalida waxyaabaha ay doonayeen. Waxaa Masaaridu ay isku dayday, sida Professor I.M. Lewis uu ku qoray buuggiisa la yidhahdo Modern History of Somalia, markii ay taagnaayeen arrimihii NFD, in labada dhinacba ay raaligeliso, isagoo reedhowga magaalada Qaahira ee Masaaridu qoloba afkeeda kula hadlayay oo ku taageerayay qoloba waxa ay doonayso. Markii labada dhinacba haddaba ay ogaadeen reedhowga magaalada Qaahira waxa uu sheegayo, ayaa Masaaridu arrintaasi ay joojiyeen.
Soomaalidu haddaba cadhadii ay ka cadhootay Britishka iyo saaxiibadooda reer galbeedku sida ay ka yeeleen arrimaha Soomaali Weyne ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen sidii ay taageero meelo kale uga raadsan lahayn. Ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu booqday Shiinaha iyo Indiya, waxaana laga filayay in taageeradu ay ka timaado dhinaca Shiinaha. Hase ahaatee, waxa taageeradii ay ka timid dhinaca dalka la odhan jiray Midowda Sofiyeeti. Bishii Novembar sanadkii 1963-kii ayaa Jamhuuriyaddii Soomaalidu si rasmiya u sheegtay inay diiday taageero military oo dhinaca reer galbeedka oo dhammayd 6.5 malyuun geniga starliniga, waxaana ay qaateen taageero military oo Ruushku siiyey oo ku dhoweyd ilaa iyo 11 malyuun oo giniga starliniga. Ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi oo ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii uu booqashada ku tegey Midowda Sofiyeeti waxaa danjira ka ahaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe. Mister Qaybe, waxaan wax ka weydiinay booqashadaasi siday ahayd.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo prime minister laba goor buu Moscow yimid. Mar waxay ahayd 61-kii markii loo doortay prime minister kabacdi bishii May 61-kii. Marka madaxdii Ruushka beriga halkaa dalkaa xukuntay oo Khrushchev u horreeyey ayay sarkeen. Marka xidhiid uun in la wada yeesho xagga dhaqaalahan in wax Soomaaliya laga taray u yimaadeen. Marka heshiis baa la galay ku saabsan xagga dhaqaalaha oo dhowr warshadooda, tii caanaha iyo tii hilibka Kismaayo iyo ay kamid yihiin, ayaa la kala seexday. Kabacdi 63-kii iyo Cabdirashiid soo laabtay. Markaasna dee waxaa laga wada hadlay yani sidii gacan Soomaaliya looga siin lahaa xagga militariga. Arrinkaa waxaa ka yar horreeyey wafdi baarlamaani ahoo Moscow yimid ayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo prime ministerka ahaa xukuumad ahaan u soo egmaday Jaamac Cabdullaahi Qaalib inuu kala hadlo Ruushka inayna siiyaan gargaar xagga militariga naga gargaaraan. Arrinkaasu waa noo fulo. Khrushchev oo Badda Madow u jooga nasasho ayaanu ugu tagnay halkaas, waanu la hadalnay, fariintii ra-iisul wasaarahaanu u gudbinay. Adigu markii dambe wuxuu yihi waayahaye ra-iisul wasaare naftiisa ha yimaada buu yihi. Kabacdi ayaa Cabdirashiid yimid bishii July 63-kii, isagoo u socda China ayuuna soo maray. Way sarkeen Khrushchev. Waxa markaa ay ballan qaadeen inay Soomaaliya diyaar u yihiin inay ka caawiyaan xagga militariga iyo hubka militariga. Waxaanu ka codsaday inuu soo diro generaalkii ciidamadeena xukumay, Generaal Daawud Cabdille, Allah yarxame. Bishii October isla sanadkaasa wafdi uu hogaaminaya Daawud Cabdille Moscow nooga yimaadeen. Marka waxaa la gudagalay sidii mucaawanadaas waxay ka koobnaan lahayd, waana lagu heshiiyey, heshiis baana la kala seexday. Waxaa markaa taa la socotay, haddii hub laydin siinaya bay yidhaaheen Ruushku, dee dadkii isticmaali lahaa hanan lahaa in loo tababaro. Marka dhowr boqol oo ciidamadeeni ayaa Moscow loo soo qaaday oo dalkii loo odhan jiray Soviet Union qaybihiisa la kala geeyay, wax ku baranaya halkaa. Marka arrinkaa adi weydiisay, dee intaasunbuu markaa ku koobnaa arrinta militariga ku koobnaa. Cabdirashiid markaa China noo dhaafay, wax kale oo markaa laga wada hadlay ma jirin.
Waxaad ka warantaa, Axmed, dhinaca Soomaalida, maadaama aad sheegtay iyagu wixii ay doonayeen, Ruushka dhinaciisu markaad eegto maxaa hindisaha ugu weyn uu watahaa markaad dhinaca Soomaaliya eegto ama uu ka doonayay?
Ruushku siyaasad Afrika siyaasad buu ka lahaa inuu Afrika ama dawladaha caalamka ee xoroobay ee wixii la odhan jiray decolonization ku xoroobay inuu cilaaqaad la samaysto, oo waa tartankii ka dhexeeyey qarbiga iyo dawladdii la odhan jiray Soviet Union, arrin ku salaysan un bay ahayd.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Maxamed Aadan Qaybe oo ah danjirihii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay u dirtaan dalkii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti, iminkana guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dalka lama baxay Jamhuuriyadda Somaliland, oo warayskaasi aanu ka qaadnay. Haddaba doorashooyinkii madaxweynenimada ee Soomaaliya ka dhacay bishii Juun sanadkii 1967-kii waxaa ku guulaystay, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxaanu bedelay Aadan Cabdulle Cusmaan oo lagu tilmaamo inuu yahay ninkii ugu horreeyey Afrika marka la eego, isaga oo hab dimuqraadiya lagu soo doortay, hab dimuqraadiya oon wax turxaana lahayn ku dhiibay taladii.
Markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa ra'iisul wasaare uu ka dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa markii ugu horreysay samaysantay dowlad labada ruux ee ugu sarreeya ay ka socdaan waqooyi iyo koonfurba, waxaana burburay isaguna ururkii la odhan jiray SNC oo ahaa xisbigii ugu horreeyey ee isu keena mudanayaal mucaarid ku ah dowladda oo koonfur iyo waqooyiba lahaa. Xisbigaasi oo ay sameeyeen Sheekh Cali Jimcaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mudanayaal baarlamaanka ku jiray oo ilaa iyo 20eey ahaa.
Dowladdaasi cusub haddaba markii talada ay la wareegtay, xaaladii gobolladii Soomaalidu ay raadinayeen waxba iskama bedelin. French Somaliland ayaa iyadu hase yeeshee 2 bilood ka hor intii aan isbeddelka xagga hoggaanka Jamhuuriyaddii Soomaalidu aanu dhicin, afti laga qaaday reer Jabuuti, waxaa mar kale ay ogolaadeen amaba ay doorteen in xukunkii Faransiisku uu sii socdo. Waxaa kaloo la bedelay magacii dalka oo ahaa markii hore French Somaliland oo laga dhigay dhulka Cafarta iyo Ciisaha. Dowladdii cusbayd ee madaxda uu ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay bilowday in siyaasadii lagu raadinayay gobollada maqnaa ee Soomaalida ay wax ka beddesho oo hab diblomaasiyadeed oo ka qabo kii hore ay raacdo. Kadib haddaba markii wadahadalla ay isdhaafsadeen wafdigii Itoobiya uga qayb galay shirmadaxeedkii Ururka Midnimada Afrika oo ka dhacay magaalada Kinshasa bishii Sebtembar, ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Jomo Kenyatta waxa ay ku kulmeen markii dambe magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzania, iyadoo uu dhexdhexaadinayay madaxweynihii wakhtigaasi ee dalka Zambia, Kenneth Kaunda, goobjoogna uu ka ahaa madaxweynihii dalka Tanzania ee wakhtigaasi, Julius Nyerere. Waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey in si dhaqsaa xidhiirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya caadi looga dhigo. Waxaa kaloo taas ka dhashay xidhiirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Britain oo iyagu ay hore u kala goosteen in isagana la soo celiyo. Tallaabadaasi uu qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kuwii iyagu haddaba markaa siyaasi ahaan ka soo horjeeday si aada ayaa waxay ugu dhaleeceeyeen inuu dalkii wareejiyey.
Doorashooyinkii dhacay bishii March sanadkii 1969-kii waxaa ku tartamayey 1002 ruux oo isu soo taagay 123 kursi. Axsaabta u tartamaysana waxay ahayd 62 xisbi. Xilligaasi waxaa dowladda Cigaal si xoogle loogu eedeynayay in hantidii dalka ugu gashay doorashadii, iyada oo axsaabta la sameeyey qaar badan oo ka mid ihii ay ku dhisnaayeen reernimo. Waxaa sii xoogoobay qabyaaladii. Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo lagu yaqaano nin qabyaaladda aad u necbaa, aan idinku dhaafno.
Nin qalbila qur-aanka u aqriyeya qaabdhen kuharaadye kutubaa sidii lagu qariraya qeyla aakhiro ee kayrkii ka hadhe waa ninkii qalay waa laalkii. Kaadhe waa ninkii qalay walaalkiisa qod la riday qudhantada gashaa qoobdadoo wawaalinse hadduu geed qalala roobku wow qamac kaliilende dirxiga qurunku uma soo uro ee waabuu quudsaday khasara dhexdena haddaan layska qabanaynin qabaayiliyo jeeroo la noco qaadkan lagu waqashay qasti jeeray wada yeelato ay qowlka ku heshiiso qabyo weeyi Soomaliday qiirada. Geeraar waa nin asdeeyiyo nin ekeeyiyo nin ijaasa u haystao af Soomaaliga daadshayoon ilduufayn weligiise Soomaaliya idilkaaba infiraariyo qayliyo Anaa kaa farooniyo waa kii ankaadkaa iyo asal baanu ahayn iyo oo dareera la saariyo ubaxoon iskalayn iyo oori weerku kuraagiyo ayra layska xabaariyo aarbaarka dambeeya inteba ku jirteeno waxay aduga ayday ma ogan kari weyday.